Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inii salaama dhammaantiin asxaabta ku xiran Lil Najboy channel. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta waa reaction. Reactionkan muuqaal uu saaxiibkay sameeyey ayaan rabaa inaan reaction ka soo bixiyo. Dadka qaari waxay u moodaan oo reactionka markii lasoo bixiyo, ma aragtay, inaa u hanaaqsan tahay mase inaa, ma aragtay, oo wax iniga dhexeeyo. Maya, reaction markii lagaa soo bixiyo, muuqaalkaada hadduu dad qanciyo, annaga waan soo sheegaynaa.
If you know what I mean.
Hade. Muuqaalkaada hadduu dad qancinin, waan soo sheegaynaa. Taasna adee dhiirigeli ku tahay inaa wax bedesho de. Maanta maxaan kasoo bixinaynaa Geela Show. Geela Show waa taqaaniina umale, dad badan oo aad iyo aad u garanaya inaa jiraan. Waxaan rabnaa reaction inaan kasoo bixino muuqaal uu soo dhigay. Reactionkan waan soo wanaajini karnaa, laakiin wixii qaldan waa inaan soo karbaashno.
If you know what I mean.
Karbaash waa igu taqaaneen de. Dee daawasho wacan walaalayaal, aan dhexgalna muuqaalka Geli. Horta hordhaca aad uu dheeryahay. Hordhaca muuqaalka, hordhaca maxaa la dhahaa? Muuqaalka markuu bilaaban waxaa yaro soo dhacay. Saaxiib, maxaa isku da'daa inaad 10 second ka dhigto? 10 second, 8 second, hadda kan waa 15 second oo hordhacaas nahi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, oo mar kale iyo walaalkiin Geela Show oo maantana idiin wado farxad aad adinku gaarsiiseen. La-aantiin ma ahaadeen wax.
No saaxib, no, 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 no. Qaladka horta waa inaan kaa saxno. Xumaan ha u malayna. Haddaa u malaysana dee waa soo jawaabi kartaa de. Laakiin muuqaalka markaa edit gareynayso, fadlan maxaa sameysaa? Muusiga, ma aragtay, hab oo hoos looga dhigaa jirtaa editinga appka isticmaalaysa, ma garanay aniga, laakiin muusiga iyo codkii uu isla siman yahay. So dhegahano dhegaha naga hadlayna, saaxib.
Waxaa tii familkayga, waxaa tii walaaleyga, waxaa tii dhiirigeliyayaasha aan ku duulo ayaga. Maantana waxaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa hambaliyo iyo bogaadin iyo farxad ay ii soo dirtay walaashay Nasro Joy.
What are you looking at? What? What are you looking at?
Saaxib, qaladkaada wuu badan yahay saaxib. Dootana garbaasha iska noqon kartaa saaxib. Kameraa soo hor fadhiisatay. Waxaa rabtaa dadka inaa u sheegta barnaamij. Hadda daansan dhoosewa. Maxaan ii sheegayaa? Reaction aan soo bixin rabaa. Reactionka no saaxib, focus to the camera, camerada fiiri, dadka waxa u sheegi rabto maar horaa soo xifdiyaano. Walaashay Nasra Joy aan rabaa inaan fariin meeshan aw fariintii dhaladaada asxaabay.
Sidoo kale waxaa meesha maaragtay aan ka marnayn oo asagana aan meesha mahadcelin aan soo koobi karin aan uga soo dirayaa wiilka yar ee aan abtiga aan u ahay ee Maxamed Jaamac, kaas oo maaragtay isna iiga soo hambaliyey in aan gaaray 1000 subscribe. Mahadsanid abti Maxamed Jaamac. Waxaa ku leeyahay soo barbaar, soo barbaar, soo barbaar, soo barbaar. Sida aad ii garab taagan tahay, sida aad maaragtay ugu faraxday farxaddayda, sida aad
Got him! Got him!
Saaxib, 1000 subscribe inaad dadka u sheegto, ma muuqaalkan usoo fadhiisatay maanta mise anaa wax kale umaleynaya? Horta markaan soo galaya maxaa arkay? Geela Show 1000 subscribers. Ad meesha 10,000 oo subscribe ku gaarto, maxaa umalay inaad show ka qaban doonto?
Sweden saan u malaynaya. Meesha 10,000 oo subscribe ku gaarto, maxaan u malaya show inaad Sweden ka qaban doonto. Mase haddaa Sweden ka qabanaynin, inaad Soomaaliya show weyn ka dhigi doonto. Geelaa gaare 10,000. Maanta show yaa jira, showgayaale Geela Show. Haye, muxuu sameeyey? 10,000 oo subscribe uu gaaray.
Rajaynaysid iyo si ka badan ayaana ku rajaynayaa. Walaashay oo ayadana maaragtay ku faraxday guusha aan gaaray, ayadana midaas iyo mid lamid ah iyo mid ka badan ayaan hawda usoo marinayaa. Waxaan leeyahay walaal jira oo jooga ahaaw, waxaad ii saaran tahay madaxa. Walaalaha kaleeto ee ayakana maaragtay ka qayb qaatay in aan gaaro 1000-ka subscribe, ayakana waan u wada mahad celinayaa. Waa tilaabadii kuwaad aan soo qaaday aniga oo ah Geela Show. Hawshuna intaa ku ekaan mayso, waa ay sii soconaysaa. Maanta haddii aan 1000 subscribe aan gaarnay, inkasta oo aan maaragtay farxaddan iyo hambalyada la iisoo diray intaba aan la soo daahay oo kadib aan kasii gudubnay oo aan gaarnay 1500 iyo xoogaa hadda aan sii marayno.
Wallaahi waa war horta asxaabay, waxaan uu gadaal iska saaray waa background. Saaxib, adigana backgroundka waa iska qurxini kartaa, laakiin sida aa yeeshay qofkii maskax leh uu dareemi karaa in backgroundkan mid lasoo habeeyey uu yaho. So background waxaas. Midi kale, muuqaalkan macno ma lahan. Maxaa yeele maxaa laga sheekeynaya inuu 1000 subscribe gaaro dee, oo maaragtay Nasra Joy u mahad celinaya iyo wiilku abtig u ah Maxamed Jeele, maxaa la dhahaa, Maxamed Jubbaas. Wiil uu abti u yahay Maxamed Jaamac miya ahaa? Run ahaantii aniga horta muuqaalkan ima cajabinin, ima cajabinin. Maxaa yeele wuxuu sameynaya oo dhanna qaladkaa badan oo ma aragtay oo qaladkiisa aada u badan. Muusigii wuu dheeryahay, muusigii markaad uu dheeryahay isfahankii maarata hataa dadkii oo ku dhegeysanaya muuqaalka, dadkii fiirsanayay muusigaa ka dheerto inay fahmi karaan umaleynaya. Soo bini aadan inaa ugu talagashay umaleynaya muuqaalkan. Dee dugaagtuna ma daawato YouTube-kani. Soo fadlan saaxiib, waxyaalahaas oo kale iska soo dhis, waxyaalahaas oo kale iska soo dhis oo ma aragtay backgroundka iska soo habee. Aye, dadka waa loo dhoola cadiyaano wax yar. Haa, maanta Geele Show ayaa maanta niyo hor fadha. Waraa BBC ma u shaqayni jirta? Ana waama yaabe, BBC aan ku aqaana. Warbixinta maanta aan ku faahfaahaysan waa BBC Soomaaliya, kusoo dhawaada. Waa la neefsadaa saaxib, kamera hortaagan tahay, ul lagulmu dul taagnano. Qofka marka ul dul taagan yaho markaas ma aragtay oo markaasaa la dhihi karaa ma aragta ha neefsanin. Asxaabta waa hormaan karta. Asalaamu calaykum, waa walaalkiin Geelashow. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaa ii gaarsiiseen 1000 subscribe. Muuqaal dheelaate oo 12 daqiiqa aan hadda ma sii wadaya muuqaalkaadaas, maa lamaba cajabinin bide aniga. So waxaa yeelaysaa muuqaalka markaa soo fariisanay, muuqaal adoo wado barnaamij cusub oo waxaa dadka rabta inaad ka dhaadhiciso aa laga dhexdhahaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaa ii gaarsiiseen 1000-ka subscribe. Muuqaalkaadi aa lasoo fariisatay markaasi ayaa la sheegaa. Waa ifahantaa umaleya asxaabi, waa ifahanteena umaleya. Reactionka markii lasoo bixinayo waa dhiiringelin dee qofka inuu wax iska bedelo. Laakiin dadka qaari maxay u maleeyaan inuu dee dagaal yaho oo ma aragtay aniyo saaxiibkii mise walaalkay dagaal naga dhexeeyaan. Isaga xitaa uu malayn karaa inay dagaal naga dhexeeyaan, laakiin dhanka commentiga iyo naga soo dhisa. Haddaan qalad galana, wixii qaladkayga anigana waan soo saxanaya. Laakiin aniga muuqaalka hadduu i cajabiyo, reaction waan kasoo bixinaya. Hadduu i cajabinin, reaction waan kasoo bixinaya, si uu qofka isku dhiso. Waraa halkan waa YouTube. YouTube-kani waa inaa horta muuqaaladaada ay noqdaan maaragtay kuwa fiican. Aniga xitaa misdhahay muuqaaladayda way fiican yihiin, yes, laakiin wixii qaldan qofka iga soo saxo, alright, thank you ayaan leeyahay, waan iska sii dhisaa meeshaas. Laakiin dadka qaari markaa u sheegto, reaction aa kasoo bixiso muuqaaladooda, Maxay u maleeyaan inaa ma aragtay oo la jihaadayso, ma aragtay, aa rabto, ma aragtay, inaad oo aa bulshada soo dhigto oo soo hordhigto, ma aragtay, inay xun yihiin camal. No, saa ma ahan, saaxiib. Aniga waan kuu sheegay, horaanaan kuu sheegay, maantana waan kuu sheegayaa. Muuqaalada iska soo dhis. Anigana horumar wacan aan kuu rajeynaya de. Asxaabay, aan sii daawano muuqaalka. Meel maxaa jirtaa xafladaan sii gelaynaa hadda. Xafladaasa iga sii xanaajisaba aniga. Waryaa, 1000 subscribe ma waxaasoo xaflad u dhigteen? Waryaa, lacagtaan iga badbadateene, maxaa ku caawisiin dadka, ma aragtay, oo masakiinta Soomaaliya joogta? Lacagtaa ku caawiya. Ima maqasha walaashay Nasra Joy? Asxaabey, waa ujeediina umaleeyaa. Maxaan sameynaya, ma aragtayo, hadiyada loo keeno, keega lasoo habeeyo, 1000 subscribe loo qoro. Abo abo abo, Xaaji Cabdiqaadir oo warsan ma aheed dee. Waan ku hambalyeynaa, saaxib, sidaa ku gaartay 1000-ka subscribe ay ku leeyihiin team Lil Najboyna. Laakiin xoolaha ku baabi'iseen adigoo Nasra Joy meeshaas, fadlan dadka baahanoo, maaragtay, oo Soomaaliya iyo, maaragtay, oo joogaan meelaha, sadaqa way ku bixi kartaa. Hadda waxa aa ku bixiseen 1000 subscribe markaa gaartay, lacagtaa ku bixisay hambalyadii ee walaashii Nasra Joy, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Iidana iida daacadnimee ka eed, laakiin maxaa hubaale inaa adiga dhahday walaashii iisoo same, way dhacdaa de. Anyway guys, aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Muuqaalkan sii wadi karno, maxaa yeele waxaa hor sii jiro wax macno leh maahan. Okay, walaalkay, adigana dhiiringelinay kuu noqon kartaa tani si aa u bedesho, ma aragtay. Wixii tale iyo tusaale ana anagana soo weydiini kartaa si aan kaaga caawino intaan garanayno. Intaana garanayna waa dee waan kuusoo gudbinaynaa dee, dadka garanayna waan kuu sheegaynaa. Asxaabe, asagana linkigiisi waan soo pin garaynaa, amase magaca channelkiisa waan soo pin garaynaa. Fadlan subscribe u badiyo, 10,000 oo subscribe aan gaarsiino, aan fiirino mar 10,000 oo subscribe markuu gaaro inuu dee Sweden show ka qaban doono. Maxaa yeele 1000 subscribe ninkii gaaray oo intaasoo hambalyo loo soo diray, 10,000 oo subscribe markuu gaaro, maxaa u malaya inay maaragtay oo baabuur loo gadi doona. Anyway guys, aad iyo aad umahadsantihiin saa muuqaalkan u daawateen. Fadlan muuqaalka haddaa ka hesha like saar, comment fiican soo bixi, wixii tusaale iyo talana nala soo jeesto si aan anagana isbedelno. Fadlan anigana inigoo dhan aan ii sheegaya, muuqaalada markaa soo duubi, fadlan wax macquula soo duub, meel hala soo joogsan. Nasra Joy u mahad celinaya ano geelisho 1000 subscribe walaa weynida iyo maba isla 1000 subscribe see camal. Oh my God. Anyway guys, taasna waa ila kaftan, ani asaga waan isla kaftanaa, ma ogtahay taa. Wixii tusaale iyo talana dhanka commentiga. Aniga hadda waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Hadday jawaab imaatana waan iisoo bandhigaa, hadday jawaab imaaninna, dee jawaab ma imaaninba ma niisoo bandhigay. Aniga horta jawaab ma u malaynaya inay imaan doonto. Muuqaalkan waxaa uu reaction uu soo bixiyey inuu uu qaato, uu wax iska bedelo channelkiisa, uu wax ka bedelo, saasaan usoo qaatay. Laakiin hadduu soo jawaabo de team Najboy yaawe, team Najboy saax bay ku sugayaan, Philippine aan kaa dhigaynaa. Okay, anyway, kaftantaasna ilaa iyo muuqaalka xiga reaction kala soo bixina. Qofkii reaction aa rabtiin inaan kasoo bixiyana meesha hoos noo soo dhigay insha Allah commentiga.
Waa lasoo jafaa mase waa lasoo habeynaa? Okay, ilaa iyo muuqaalka xiga waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye guys, love you more. Okay.